Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah ku saabsan maseerka iyo gabadhaha caqliga badan sida lagu garto. Waa gabar ninkeeda uu u sheegay inuu rabo naag kale inuu guursado. Gabadhan iyadoon xanaagin, qaylinin, ninkeeda naagtii way u diiday inuu guursado. Intaa keliya ma ahane, lifekiisa dambo inuu naag labaad ku guursado wuu ka dhaartay. Gabadhan maxay samaysay? Qisadan halkay ka dhacday? Maxayna ku dhammaatay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel walba ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub, qiso gaaban oo aada u macaan. Qisadan waa qiso xaqiiqi ah. Waxay ku dhacday faamil Sacuudiyaan ah u soo baxay vacation, nin iyo xaaskiisii caruurta u soo baxay inay vacation aadaan. Suuriya imaadeen, magaalo la yidhaha Xalab. Allaha Suuriya sidii hore si ka fiican kusoo celiyo. Dadka caadina waa Sacuudiyaanta markay imaadeen guryay ijaaran jireen. Dadka Suuriyaanta guryaha iska dhan laba dabaq oo kale markuu degan yahay, ama dabaqa kore ama dabaqa hoosuu ka ijaarayey. Faamilkana meeshay degan yihiin. Faamilka marka Sacuudiyaan guriga laga ijaaray waxaa ku dhex yaalay storage ku dhex yaalay. Marka storagekaas way u sheegeen, annaga waxay dhaheen storagekeena meeshaan ku yaalaa, markaan wax u baahano waa idin imaanaynaa, waa ka baxsanaynaa, laakiin waqti xun idiinma imaanayna, hayay dhaheen. Xogoo markii la joogo, markii dadka guriga iskale gabar yaroo qurxana u joogto labaatameeye ah way imaanay, markasta way soo gargaraacay, storagekii geli, alaabtii soo baxsanay, waa qaadanay, mukhallal iyo malab iyo waxyaaba saasoo kale ugu jiro. Maalin maalmaha ka mid marka gabadha iyadoo meesha ka baxsanaysa ninkiia arkay, hoosuu ka fiiriyay, hoosay ka fiirisay. Kabacdi maalin labaad way imaatay, ninkaa arkay, wuu fiiriyey, way fiiris, way dhoolo cadaysay xaaskiisa. Marka waxay dareentay ninka u timid, wuxuu tii, "Ilaahay ka baq, nin weynaa tahay, xaasaa leedahay, gabadhan aa fiifiirinaysa jooji, xaraam waaye, nin weynaa tahay." Hayuu dhan raali noqo, waa runtaa, waa joojina. Adi si u socotay. Marka dambe maalin dambe u yeeri, wuxuu yiri, "Maqla hiblaaye, ani waxaan go'aansaday inaan guursado." Maxaa dhahday? "Inaan guursado. Are you okay? Ani meeshan vacation ii keentay, ma dhiigga inuu igu kaca rabtaa? Inay waashid maaragta, farxadan u imaaday, farxadda iga burburin. Haddaa aragtid guurso, laakiin hadda igala hadleen." Wuxuu yidhi, "Waxaad kala hadlay waxa waa gabadha oo dadka gurigeena ijaar, gabadhoodan rabaa inaan guursado." Saas miya ahaa? Waxay tiri, "Walaalo, waa yahay, guurso, wax dhib iguma haysa, laakiin ma samayn karto. Aniga hadda waa isla imaanay, aniga vacation aan kusoo baxnay, markaan noqdo adoo naa kala watay, markaan tagtid oo noqotid, maxaa lii leeyahay hadhow? Dadka maxay leeyihiin? Idinkoo kaligaa ha baxday, asoo naa kala wato imaaday." Waxay tiri, "Maya, anigana iima fiicno, caruurtaadana uma fiicno, adina kuuma fiicno. Sidaa darteed waxaa samaysaa, maya, markaa daartid bax, usoo noqo." Hayuu yiri. Marka waa baxa, waa usoo noqona. Ninkii wuu aaday, meeshii aadeen, waa baxeen. Laakiin intaysan bixinin waxay samaysay meeshii makhzankii alaabta taalay gashay. Markay gashay kadib makhzankii wixii ulay soo qaatay, wixii meesha ku jiray dhan way jijibisay. Malabkii, mukhalalkii, wixii meesha yaallay dhan ay jijibisay. Ninkeedaa yimid, markuu arkay wuu naxay, maxaa jiro, say wax u dhaceen? Marka wuxuu yidhi, "Waxaan caruurtaadaa jijibiyey," tiri. "Caruurteeda jijibiye?" Haahay tiri, "Qolkay galeen, anna waa mashquulsana, adina banaanka kusoo wareegaysa, wuu yimid, wixii meesha yaallay way jijibiyeen." Ninka wuxuu yidhi, "Warka walaale, ceeb waaye, dadkan gurigaa naga ijaara, alaabtana waa ka jijibinay, saa ma anficayse? Waxaa samaysay 10,000 riyaal u gey, raaligelina sii." Hayay tiri. Soo baxday, 10,000 ay soo qaadat, way fikirtay, waxay tirta, "Alaabta meesha taala 10,000 mawaalan yahay, weligiis 10,000 imuusan siin aniga, 10,000 riyaal inaan siiyo." Way fikirtay, alaabta dhan wax 500 riyaal xataa ma dhamo. Waa qabto, 9,000 meeshaan ay gashatay, kunaa soo yertay, faamilkii u tagtay. Waxay tiri, "Walaalayaalow," waxay tiri, "hal arrinaan rabaa inaan idiin sheego. Anaga waa bixaynaa, berri oo kale aan bixina." Maalintay bixaysa, maalinta ka horeysana waxaa samaysay, siba sheekada usii dheeraaninba, "Anaga berri aan baxweynaa, dhibaa dhacay." Waxay tiri, "Maqla, ninkeyga waa xanuunsan yahay, marmarka qaarkood waxaa ku soo degto jiraa ku soo degto oo aad uu dadka dhibsado, wax kastuu jijibina. Anigina adeerkii waa saasaan ku haya maahine, ninkan hadduu si u fiican yahay, waa arag si u fiican, markuu xanaago wax walbuu jijibinaa, aniguu dilaa, ilmuhuu dilaa, guryuhuu jijibinaa. Marka nin fiyow ma ahan." Sidaa darteed marka waxay tiri, alaabtii meesha taallay dhan makhzankii uluu soo qaatay, wuu jijibiyey. Anigana waa ka celi wey, carruurtana waa ka celin weyne.
Sidaa darteed xataa waxaan rabnaa berri inaan iska baxno. Raalli noqda. Alaabta meesha taal markaan fiirin 500 riyaal ma dhamo, laakiin 1000kan riyaal hoo qaata, raallina ahaada. Ninkan wuxuu idin geystana waa idinka raaligelina, berrina waa bixina. Iguna soo duceeyta, ninka waa xanuunsan yahay, Ilaahay caafiya, wax dhib ma lahan. Kunkoodii qaatana, ayagana kunkaa la weynbo. Ninkii imaa labaad maalintii kale xaaskiisa waxay aadeen meeshay ka imaadeen, Sacuudigay ku noqdeen. Markuu keenay meesha dejiyo, wuxuu xaaji, haye, hadda diyaar mata baxay tiri, xabiibi, hadda soo guurso, diyaar hadda waa ogola, ma kuu diidanay tiri, bax soo guurso. Ninka lacag uu soo qaatay, wuu soo bax, meeshuu yimid. Faamilkii uu la hadlay marka hore intuusan bixin oo uu la hadlay ayuu u yimid. Haye, an waa imaade, maxaa u timid aa layidhi? Gabadha inaan guursado. Walaalo, waxay dhaheen, annaga waa ka xunnahay gabadha, waxay dhaheen nin in adeerkeedaa joogay, maadaama guriga aanoo degantahay, marti aad tahay, annaga waa kaa xishoonay inaan maya ku dhahno. Taas waaya hadalka oon ha may aan ku dhihi weyne. Marka xoogo waa ka xunnahay in adeerkeedii arrintii yimid. Marka wuu yimid, wuxuu gabadha in adeerkii qof aan lama siin karo, waana taqaana annaga dhaqankeena. Haa, huu yiri. Marka waxay dhaheen waa kaa raaligelinaynaa gabadhi, marka kuma siin karno. Haye, ninkii asigoo walwalsan oo murugaysan oo dhibaatahaysoo soo noqday, guriguu yimid, wuu xanuunsaday, lana wuxuu maskaxdiisa ku jirdhan waa ka baxeen. Dhalinyaro u sheegay waa soo guursanaa huu yiri. Almuhim wixii waa ka wada halaabeen. Waa yimid habeen habeen, xaajiyadiis maxaa kugu dhacay? Markuu wuxuu yiri, khalaas waayo, waxaan u malaynaya inaan ku dulmiyey, raalli noqo. Wuxuu yiri, wallaahi billah intaan noolahay naagtaas badi saas ii gashay, yiri, wallaahi intaan noolahay naag dambe inaan guursanayn. Waxay tiri marka naagtii, saddex arrimaan faa'iiday tiri. Kow, 9000 riyaalaan faa'iiday tiri. Labo, waxaan faa'iiday tiri gurigayga inaan haysto uusan iga jabin. Saddex, waxaan kaloo faa'iiday ninkayga inaan naag dambe nacsiiyo, uusan weligiis dambe uusan guursanin. Runtii qisadan markaan dhageystay oo qoraal iyadan arkay marka hore, haddana qofka sheekeynayaan dhageystay, runtii aad iyo aad ii cajibisay. Waxaan jeclaas markiina idinla sheergareeyo. Ninka hagaa hadduu ku fikiro guriga inuu guursado, niman sidiisaba, nin sidiis, gabdhaha walaashii rabaa tale inaan siiyo, ninka sidiisaba damac kama dhammaado. Wallaahi nin 70 jir fiiri ama 80 jir, naagan ku keena haddaa tira xuruuf saan u garkaliya u isfiirina, weli waa fiican uu leeyahay, waa rabaa, diyaara ah, gacmo ku dhaqana. Hadduu laba naag qabo, naag saddexaad ura, saddex hadduu qabo, naag afar hadduu qabana, meeluu fiirnaa teen bixiya is leeyahay. Ninka sidiisaba waa u samaysay naag jaceylku u samaysan yahay. Hadduu ninkaa kugu soo qaado naagaan guursana ama aad ogaatay inuu naag guursado, talo walaaltinimo oo qalbigeen ku siinaa, gurigaaga ha burburinin. Waa talo walaaltinimo, waa qaadan kartaa, waa tuuri kartaa, gurigaaga ha burburinin. Haddaa maqashayne dagaal ha ku qaadin. Gabdhaha qaarkood ninkaa naaga guursan, ha naagaa guursanaysaa, wallahi ninkaa baxaayo, waa liisoo sheegay. Waa dagaalkaas haddaa qaadid, wuxuu sameynaa haye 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 uu ku leeyahay, laakiin marka dambe wuxuu soo galaa si rasmi u soo galaa, soo ku soo talagalay difaac uu soo galaa. Wuxuu Ilaahay qadar unbaa markasta dhacaayo, laakiin gurigaaga ha burburinin because gabar kalaa soo gashay. Si kasta si kala ku xallin karta, caqli ku xalli, maseer kala ku xalli, waxyaaba qaarkooda ku xalli, inaa ninkaaga oo wanaagaaga aga sheekaysid ku xalli, waxyaaba hore inaa xasuusid ku xalli. Haddii waxa dhan uu shaqayn weysayna, uu go'aansaday inuu guursadane, gurigaaga ha burburinin. Waa talo waaye, khayr Allah idin siiyo. Because sababtan saas kuu leeyahay waxaa waaye, qofka ka dambeynaayo yaa waaye oo ninka ka dambeynaayo nin kale ma guursanayo, that's not true. Adina waa ogtahay, anigana waa ogahay nin kale inaad guursanaysid ama aad rabtid inaad guursatid, laakiin ninka dambe oo ka imaanayo ma nin single ku imaanayo mise nin darzan jiidaya ku imaanayo? Tan kalo, haddaaba diidaysa ninka inuu naag kale kula guursaday, markaa oo soo noqotid lagu soo furo, waay nin kaloo naag kale u aqbalaysa inaad guursatid? Kii horeba saasaa ku soo diiday. Marka hala fikira, khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayra. Nimankana guryihiina hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.